Jeedno baddayada la doonayo in baabal khiyaamo lagu qaato. Haddaannu nahay shacabkii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii iyo haweenkii ummadda Soomaaliyeed, waxaannu ka soo horjeednaa waxa weeye Itoobiya khiyaamaday waddo iyo waxa weeye boobkay waddo. Waannu cambaaraynaynaa. Dhulkayaga taaka kama oggolin. Ciddii ku soo xadgudubta waannu la dagaalamaynaa. Waxa weeye Itoobiya waa cadowga koowaad ee waxa weeye Soomaali. Waxa weeye waa ogtiin 100 sannadood baddeennaasay doonayeen. Ilaa Ingiriiskii markuu dalka haystay waxay yidhaaheen baddayada baddaana sii. Ingiriisku wuxuu yidhi saambaa wax laygaga qoray axdii, badda idin siin kari maayo. Maanta oo uu haysto nin waxa weeye shilimaanta qiimeeya oo annagu aanu doorannay, aanu islahayn maamul goboleedkaasi ha gaadhsiiyo dowladnimo. Waxa weeye kaasaa wuxuu siistay shilimaan iyo diyaaradaha inuu sheer ka galo. Taasina waxa weeye kuma raacsanin, waannu ka soo hor jeednaa, waannu cambaaraynaynaa. Laguma matelo badda. Waxaan iibin karin waxa weeye Muusaan iibin karin, waxa weeye iibin karin labada kole Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan iibin karin Madaxweyne Margel. Waa dhul Soomaaliyeed. Waa walaa bad iyo beriga way wada leeyihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa caalami duniya, waxaan u soo jeedinaynaa in waxa weeye Itoobiya oo aanu isagnay dagaalkii 7-7 intaan colaad haystay inay maanta waddo daandaansi dagaal, dhulkayaga ku soo doonayso, ku soo duulayso. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, Midowga Yurub u sheegaynaa, IGAD u sheegaynaa inaannu iska celinayno, meel uga soo wada jeesanayno haddaannu nahay Soomaali. Baddaasna iyo dal iyo dadna Soomaali ima wada laha. Soomaali waa walaalo. Cidda kasta loogu sheekaynayo cid gaara baa baddaa leh, cid gaarii ma lehe, Soomaali oo dhan baa leh. Waxaan leeyahay cid kastoo gudubta, cid kastoo dhibaato ku soo doonata Soomaali, Soomaali waa la garanayaa. Iminka may dhalan, ilaa 60kii ilaa boqolaal sanay jirtay. Dhulkeeda iyo dadkeega waannu difaacaynaa, waannu u dhimanaynaa ilaa annagoo salaadiintii dalka ah iyo waxgaradkii. Haddii Itoobiya ay faraha nagala bixi weydo, waxa weeye dirayskaan u xidhanaynaa, annagaa hoggaaminaynaa ciidamada, waxa weeye xoraynayna baddayada iyo berrigayaga. Waxaannu leenahay dadka gobollada waqooyi jooga, waxa weeye dhulkiinna waa dhulkiinna iyo camuuddiinna iyo baddiinna shilimaan ka weyn. Horaa loo yidhi badda Berbera go'ma qaado, go' laguma qaadi karo Berbera. Maantana waxaan leeyahay waxa weeye Saylac go'ma qaado, waxa weeye Buluxaar go'ma qaado. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe jooga, annagu waannu soo baxnay, dareenkayagii baannu muujinnay, waxa weeye awooddeedii baan muujinnay. Waa inaad soo baxdaan, waxa weeye dareenkiinna muujisaan, waxa weeye awooddiinna muujisaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa